أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu caawa ku jiraa bay la tahay habeenkii 25aad sidii aynu tirsanaynay ee bishii Ramadaan khayrka badnayd khawaatimteed baynu joognaa. Waa habeen witri ah. Habeenadan oo kale waa habeenadii la dadaali jiray oo loo baahan yahay dadku marka inay aad uga faa'iidaystaan. Waxaynu ku guda jiray suuraddii Suuratu Yuusuf. Waa suurad cadiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Suuratu Huud gadaashay soo degtay baa la yidhaahdaa, oo xilligii xalay aynu ka hadalnay ee Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dacwadda uu Maka ka waday ee aalaamta iyo dhibaatada faraha badan haysatay ayaa suuradda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey, oo sabirsiin iyo dhibka haysta ee dacwaddan iyo dadkan ka hor yimi ka haysta ayaa waxaa la tusaalaynayaa in looga horreeyey oo Nebiyullaahi Yuusuf dhibaato aad u fara badan iyo mixan kala duwan uu soo maray, oo ay ka mid ahayd markii walaalihii ay ceelka ku rideen oo ceelka salkiisa ay ku tuura kaga dhaqaaqeen, oo ay ka mid ahayd markii isagoo addoona la iibsaday oo Masar laga iibiyey, oo ay ka mid ahayd haweenaydii ninkii madaxda ahaa gurigiisa ay tagtay iyo dhibaatadii ay ku samaysay, oo ay ka mid ahayd jeelkii lagu riday. Marka waxaasoo dhami waa mixan iyo ibtilaa'aat Nebiyullaahi Yuusuf soo maray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala duruus aad u qiimo badan ayaa ku jirta qisada, oo ragga qaarkood ay fawaa'id aad u fara badan boqolaal gaadhaya ay ka qoreen, sida Naasir Sicdi kitaabkiisa tafsiirka ah aad buu u taxay fawaa'idda ku jira suuraddaas. Waana sabirsiinta la sabirsiinayo nebiga ee qisaska noocaas marka looga sheekaynayo. Waxaan isu dhinac taagaynaa waxoogaagii jeelka, qisadii maqdicii jeelka, oo qisaskaasi muhiimaday leedahay. Waxaan garanayaa Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi oo raggii jeelkii 20 jirow la odhan jiray lagu riday ahaa. Wuxuu ka warramay had iyo gooraale marka oktoobaradu ay timaado wakhtiga xilliyadaas dadka waa la sii dayn jiray. Marka haddii la waado oo oktoobartaa la waado oo la sii dayn waado, mararka qaarkood bay dhici jirtay inaan la sii dayn. Suuratu Yuusuf buu bilaabi jiray tafsiirkeeda. Dadka jeelka ku jira ee uu kula xidhan yahay buu suuradda u akhrin jiray. Markaasaa dadku iska degi jiray oo jawi maaragtay huduu ah iyo qulubtii kacsaneed wixii dhan bay ka degi jirtay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jeelkii waxaa ugu yimi laba dhalinyara. Wadakhala macahu fi sijni fatayaan, qaala axaduhumaa inii araanii acsiru khamra, wa qaala aakharu inii araanii axmilu fawqa ra'sii khubsan taakulu طayru minhu, nabi'naa bita'wiilih inaa naraaka min almuxsiniin. Laba dhalinyaro ah ayaa jeelka ugu soo galay Nabiyullaahi Yuusuf. Markaase waxay yidhaahdeen riyo ayay arkeen, mid walba riyo gaara ayuu arkay. Mid wuxuu yidhi waxaan arkay anigoo, labaduba waxay ahaayeen boqorka gurigiisay ka shaqaynayeen, midna wuxuu ahaa ka sharaabka iyo arrimaha noocaas ka shaqeeya, sharaabka keenkeena, midna wuxuu ahaa ka duba kibista iyo uu dubi jiray oo xagga kijinka ayuu ku mashquulsanaa, shaqadiisu ay ahayd. Marka mid wuxuu yihi waxaan arkay anigoo miiraya casiirkii iyo wixii la cabbi lahaa, anigoo miiraya oo ka shaqaynaya baan ku riyooday. Midna wuxuu yihi waxaan arkay anigoo madaxa ku sida kibistii ku sida oo shimbirana ay madaxa korkayga aan ku sida ay ka cunayaan waxyaabihii aan madaxa ku sitay oo kibistii ah. Ee waxaad yeeshaa Yuusufow, noo fasir riyadatan, innaa naraaka min almuxsiniin. Waa mulaaxada muhima. Maxay ku doorteen Nabiyullaahi Yuusuf inay su'aashaa weydiiyaan? Xagga dambe aayadda waxaanu kugu aragnaa bay yidhaahdeen inaad ka mid tahay dadka samafalayaasha Ee ixsaanka iyo wanaag ka shaqeeya. Marka wanaaggiisa ay ku arkeen baa su-aashu ku timi. Qurtubi oo kale wuxuu odhan jiray, waxaa weeyaan dadka xanuunsanayo ee jeelka joogu soo boqan jiray, kuwa buko ayuu daweyn jiray, qofkii wax u qaban kara ee dhibaataysan buu wax tari jiray. Marka wanaaggii iyo akhlaaqdii dhaqankii wanaagsan lagu arkay baa lagu doortay, innaa naraaka min almuxsiniin. Waana sidaa laga rabo qof kastoo daaci ah oo ambiyada ku dayanaya oo raba dadka diinta inuu sheego, inay marka hore intaanu bal hadlin ay isaga ka muuqato diintu. Waa arrimaha muhimka ah. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bitaawiilih, dalikumaa mima callamanii rabbii, inii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna biallahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Cunna idiin iman mayso oo raashin laydiin keeni maayo ilaa waan idiin sheegaya waxa laydiin soo wado. Intaana imanba ayaan ka sheekaynaya. Oo arrinta maxaa cunno keenay? Su'aal baa la weydiiyey, riyaa la weydiiyey fasalkeeda. Waxay yidhahdaan had iyo goor dadka jeelka ku xidhani ile waa dad xabisane, waxa naftoodu jeceshahay waa ugu horrey cunnada. Talo cunno ma la soo wadaa? Talo armay wixii ay go'aan. Marka cunnada qalbigooda ku xidhan. Marka hordhac buu samaynayaa si loo rumaysto oo diinta uu rabo inuu u sheego iyo caqiidada iyo tawxiidku ka dhaadhicinayo say u qaataan. Hordhac fiican buu u sameeyey oo lagu qaato warkiisa inuu wargal yahay. Marka wuxuu yidhi raashinka idiin imanaya waan idiin sheegaya wuxuu yahay. Oo ma garabdaar baad leedahay? Ma awliyaa tahay? Ma waxbaa laguu sheegaa? Mafaaliyaa tahay? Sad wax ku ogaatay? Daalikumaa mimaa callamanii rabbi. Arrinkaasna Ilaah baa i baray buuri, waa wix Ilaahay baray. Garabdaarra ma lihi, welina sheegan maayo, faaliyana miihi, waa waxa Ilaahay baray. Markaasuu weliba wuxuu u sheegay qofka aan Ilaahay rumaynin iyo diin inuu ka tegey diimaha noocaasa inxiraafka ah. Inii taraktu millata qawmin, qolo diintooda waan ka tegey oo kuwana gaal ahaba dee saad gadaal ka ogaan doonto. Kuwa tafsiirka weydiinaya riyada naftoodu gaalay ahaayeen, asnaam caabudaysa iyo ilaahyo kala duduwan. Marka wuxuu yidhi waxaan ka tegey kuwa aan Ilaahay rumaysnayn iyo maalinta aakhiro, oo laba rukniyo waaweyn oo arkaanta iimaanka ah buu markaa aasaas uga dhigay hadalka uu meesha soo dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi weliba wuxuu usii sheegay meeshuu ku xidhan yahay oo risaaladan uu wado iyo diintan uu sheegayo waa wax soo jireena oo ambiyo ka horraysay. Waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, maa kaana lana an nushrika biallahi min shay, dalika min fadli illahi calayna wa cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Waxaan raacay buu yihi milladii aabbayaashayo. Waa ninka dadka u laandheeraysan baa Yacquub Yuusuf. Haddii la yihahdo abtirsiinaan lagu faano, nin abtirsimadiisu ugu fiicantahay adduunka waa Nabiyullahi Yuusuf. Waa isaguna waa nebi, aabbihii oo Yacquubina waa nebi, awowgii oo Isxaaqina waa nebi, awowgiisa kale ka dambeeyna waa nebi oo Ibraahim. Xagee laga helaa markaa ninkaa? Ninkaas haddee laandheera ah, wax kale iska waa la iska sheeka la iska hayaa, soo ma aragtid? Waxaa weeye intaasoo nebi ayuu ku abtirsaday. Markaasuu yihi waxaan raacay buu yihi milladii aabbayaashay, oo dee awowayaashu iska aabbayaal weeye, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, milladoodii baan ku socdaa buu yihi. Markaas wuxuu sheegay inay ka caagan yihiin shirkiga. Wax noo habboon maaha inaannu Ilaahay u shariik yeelno oo Ilaahay wax la wadaajinno. Waa iyagaa dadka nala hadlaya shirkiga samaynaya. Markaas si khayru mubaashir ah ayuu arrinta uga dhaadhicinaya. Annagu waanu wax noo habboon ma aha Ilaahay khayrkii aanu caabudno, fadliga Ilaahayna siiyey weeye iyo dadkaba fadliga Ilaahay siiyey. Laakiin agarkoodu shukri naqi maayaan oo arrinta noocaasee nicamta in Ilaahay tawxiidka ku siiyey oo diinta ku barayo dad badan ku shukri naqi maayaan. Halkaasuu mariyey. Markaasuu wuxuu yidhi iyagiiba ku soo jeestay marka, yaa saaxibaya sijn. Hadda nimankii weli maxay sugayaan? Waxay sugayaan riyada in loo fasiro. Laakiin isagu wuxuu rabaa jaaniska inaan lumin, jaaniska inaan lumin oo riyada wax uga muhiimsan baa jira. Dacwaddeedii Ilaahay in la baro oo rabbigood lagu xidho oo waxay ku jiraan shirkiyaad ay ka baxaan oo la badbaadiyo ayaa waxay tahay dantiisa. Waana qofka daaciga ah jaaniska inaan luminaynin meel kastoo dad joogo in diinta la gaadhsiiyo. Haddii masaajid lagu jiro, haddii suuq la marayo, haddii gaari la fuushan yahay, haddii diyaarad la fuushan yahay, haddii tareen la fuushan yahay, haddii shir la isugu yimaado, waa in diinta Ilahay laga dhex sheegaa oo khayrku meel kasta ka socdaa.
Dhaqanka marka ambiyadu waa caynkaas. Dacwatu lambiyaa waxaa weeyaan ummadda khayrka ayaa loo sheegayaa. Yaa saaxibay sijn, saaxiibaday jeelkow, arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. War ma ilaahyo kala duwan oo tirooba baa fiican mise ilaah keli ah, Allaha weyn awoodda sare leh? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Si toos u abbaaray, soo ma aragtid? Yani waxaad caabudaysaan, caabudi maysaan, maa tacbuduuna min duuni, magacyo aad idinku ilaahya ku sheegteen oo aan wax xujo ay ku soo degin oo idinkii aabbayaashiina ku magacowdeen ilaahyo baa caabudaysaan, soo ma aragtid? Ilaahayna wuxuu amray, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Marka waxa weeyaan Ilahay wuxuu amray in keligii la caabudo, in keligii la caabudo ayuu amray. Diinta toosayna waa taas. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Marka xukunka Ilahay isagaa iskale, cibaadada la isfaray Ilaahay keligii in la caabudaa la isfaray. Halkaasuu markaa tawxiidkii ka dhaadhiciyey, wuu faafayey. Intaas dhegtoodaa furan. Waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa dadka marka dhegtooda ay furan tahay, xilliga dadku ay ku dhegaysanayaan, xilliga dadku u diyaarsan yahin wax loo sheego in lagu shubo weeye, in lagu shubo sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uga faa'iidsanaya jaaniskaas. Waa dhegaysanayaan, weli waxay sugayaan tafsiirkii riyada. Markuu tawxiidkii saa u qaadaa dhigay oo u caddeeyey oo u faahfaahiyey oo meel kaga soo hadhay, markaa dee riyada in la fasira waa daw. Markaa daba nimankii wax fahme oo arrinta u dhaadhacdaye, yaa saaxibay sijin, saaxiibaday jeelkow, erey wanaagsan oo soo dhaweyna weeye. Saaxiibaday jeelkow, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamran wa ama alaakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'sih, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Midkiin waxa weeya waa kii sharaabkii wax walwalaaqi jiray, sayidkiisii rabbigu waa boqorkiisii ayuu u shaqayn doonaadoo waa la sii dayn doonaadoo halkiisii uu shaqadiisi ka wadan doonaa. Ka kale miyaa dil baa lagu xukumi, waa la toogan doonaa, waa la salbin doonaa inta la deldelo oo marka halkaa uu ku dhinto ayaa madaxiisoo bakti ah oo dhintay baa shimbiruhu cuni doonaan. Arrinka waa dhammaaday buuri, sheekada dhammaatay. Waa qisada markaa maqtacaas oo laga fahmayo jeelku inuu yahay meel dee cid kastaba lagu xidhi karo, cid kastaba waa la xidhi karaa. Ciddii lagu xidhaana wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, waxaa acdaadaydu maxay u samayn karaan buu yidhi hadday jeel igu ridaana? Waxaa weeye jeelku waa i khalwo, meel gaara oo zinzaana, qol gaara haddii laygu xidho waa khalwa ii tahay buu, Ilahay baan ku caabudaya. Haddii lay masaafuriyo oo bannaanka lay saro, waddanka layga masaafuriyana, siyaaxa iyo dalxiis bay ii tahadoo adduunka iyo caalamkan daawanaya Ilahay wuxuu abuuray. Haddii lay dilana waa shahaado, jannaan geli. Marka cadowgaygu muxuu ii hayaa buuri? Waxba iima hayaba. Oo markaa dee haddaad jeel ku jirto dadaad heshana dadkaa diinta u sheegaysa. Oo qofka muslimka marka meeluu joogaba khayrka ayuu faa'iideynayaa. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma, tafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa macana shaqiyan walaa maxruuma biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma acti riqaabana wariqaaba aabaa'ina wariqaaba ummahaatina min annaar biraxmatika ya arxam araaximiin. Aamiin aamiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.